Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la Ifraax Sacuudi Xasan. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago sheekadayda aniga, ganacsi aan ku jiro, goormaan soo galay, maxaan u soo galay, xaggeyse maanta wax ii maraayaan. Labo, waxaan idinla wadaagaya alaabtan iibino iyo waxyaabaha ay taraan. Ugu dambeyn waxaan ka hadlayaa, saa ujeedaan gurigaygaan dhex fadhiyaa, sidaasoo kale adoo gurigaaga dhex fadhiya ilaa iyo 200 oo wadan sidee oo ganacsan kartaa, insha Allah. Sheekadayda haddaan ku bilaabo, aniga waxaan ku dhashay wadanka hooyo. Markay dagaalada dhaceen waxaynu ahayn dadkii Kenya soo galay, Nairobi Kenya joogna dhowr sano. Kadibna waxaynu soo galnay Canada. Canada waa meesha aan ku barbaaray, alxamdulilah. Waa meesha aan iskuulkii dhexe, kii sare ilaa iyo jaamacaddaana uga baxay. Kadib waxaan bartay, marka jaamacadda waxaan bartay waxay dhahaan economics, dhaqaalaha. Minorkaygana wuxuu ahaa business. Marka weligii hami business waa lahaa, subxaan Allah. Maxaa dhacay? Markii aan shaqo fiican aan dowladda aan ka helay, markaan jaamacadda ka baxay, shaqo fiicanna aan helay, waxa isweydiiyey, Alla Ilahay, maanta yaa gacan qaban kartaa? Waxaas waxa waaye, markasta ani waxaan aaminsana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku siiyo fursad, ma aha inuu dadka kale u waayey, adaa lagu fiirinaya, subxaan Allah. Marka waxaan go'aansaday in aan communitygayga kusoo celiyo wuxuu Ilaahay isiiyey. Ko waxaan bilaabay waxa ay dhahaan mentorship, la taliye, inaan la taliyo dhalinyarada ku jirta iskuulka sare, aan ku xiro kuwa jaamacadda collegeka, kuwa jaamacadda collegekana aan ku xiro kuwa anigoo kale shaqaalaha, sidii generation by generation kale usoo kobciso. Maxaan kaloo bilaabay inaan si gaara ula shaqeeyo haweenkeenna iyo gabdhaheenna. Weligay waxaan aaminsanaa haweenkeena iyo gabdhaheenna inay meel kasta ka muuqdaan, hadday noqoto dhanka bulshada, dhanka ganacsiga iyo dhanka siyaasadda. Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray muddo 10 sano ah anigoo 9 to 5 shaqaynaayo, communitygeenana maalin kasta 2 saac, 3 saac, 4 saac gelinaayo. Casharka ugu weynaan barta muxuu yahay? Qofka bini'aadamka markuu wax muddo wado, waxa fiican inuu xisaabtamo. Casharka ugu weynaan barta wuxuu noqday, haddii aan rabo inaan dhalay isbeddel dhab ah, wax la taaban karo, inaan dhaqaalo abuuro. Waayo, maanta maxaynu ogsoonnahay? Adduunkaasoo dhan wuxuu ku salaysan yahay waa dhaqaale. Si kasta u niyad wanaagsantaa, si kasta u dadaalaysa, haddaadan dhaqaale gacanta ku haynin, isbeddelkaa dhalinaysa aad iyo aad u yaryahay. Haye, su-aasha marka waxay noqoto, talow xagee wax ka bilaaba? Sababto ay tahay, yes, jaamacada oga bax, buug waan ka akhriyay dhaqaale, laakiin weligii ma sameynin. Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray in aan maalin maalmaha ka mid ah aan soo galay dukaan iska leeda habar Soomaaliyeed oo la dhaho Habar Sahre Saciid. Habar Sahro waxaan aniga ka mid ahaa macaamiisheeda. Sa oga mid ahaana waxa waaye, mar kasta aynu leenahay kulan, ama ha noqoto kulanka dhalinyarada, ama ha noqoto kulanka haweenka, ama ha noqoto kulanka oo xuskeena afkeena hooyo, wax kasta uu communitygeena qabanayo, mar kasta waxaan jeclaa in aan marada aan xirayna ka iibsado gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Soo Habarsaar markaa u taga, dabcan way soo dhaweysay, macaamiisheedaan ahaa. Waxay tiri markaa marada ka iibsa, waxay ugu tiri, "Habaryaray, ma ogtaa waxaa leeyahay ganacsi kale?" Wow, aniga dhegtan taaga waay, ganacsi intaas iga dhex guuxay, meelaan ka bilaaban baan aqoonin. Waxaan, "Habar, ganacsi waaba raadinaya, muxuu yahay?" Waxay tiri, "Habar, waa mid caalamiya, waa mid online, gurigaaga adoo jooga adduunka dacaladiisa uga shaqaysanaysaa. Maxaad iibisaan?" Waxay tiri, "Waa caafimaadka, waxa daryeelka korka, rag iyo dumarba isticmaalaan, oo dabiica natural ah, iyo wax allaale waxa fashionka." Habarsaar marka wuxuu ogeed aniga fashionka iyo xaragada saa u jeclahay. Waxay tiri, "Habare, maradaa maanta iibsata ma aragta? Haa, waxaad u xiran lahayd ama faraanti ama saacad ama boorso ama kabo, haddii aad ka iibsi dukaana leedahay, ka waran?" Subxaan Allah, sidii ay noqota. Hadda saladaana ujeedaanaan qabo waa dukaankayga, okay, oo walcaada waa sad, jijimaheedana waa kan, okay, faraantigeedana waa kan, midkan kalena waa kan, okay, jijimahana waan qabaa, maasha Allah. Mar dhawaan ka hadli doonaa fashionkeena waxyaabo sida u kala baxo. Waxa kaaga daran, fashionkeena innaga waxaynu ku helnaa free. Bal dukaan lagu yiri kana labiso, dhaqaalana ka samee, subxaan Allah. Markasta waxaa dhahaa waa waxaagii wax lagugu dar adiga. Waxay habar, wax fiicanaa sheegtay, haddaan rabo aniga inaan ka ganacsado, maxaa xala? Waxay tiri, "Habar, goormaa leedahay firaaqo?" Schedulekaygaan fiiriyay, 2 asbuuc kadib baa ugu horreysay firaaqadaydii. Meel maqaaxi ay ugu ballamaysa Habarsahara. Meeshii markaan tegay, waxay soo kaxaysatay Habarsahara gabar Kanadiyaana oo la dhaho Stephanie. Gabadhaas waxayd gabadhii Habarsahara ganacsigu bandhigtay. Labadoodii markay ila fariisteen, saddex waxay ii sheegeen isla marka ani go'aankii ku gaaray. Kow, companygan wuxuu bilaabmay dheheen 2005-tii. Waxay ka bilaabmay magaalada Ottawa, Canada, oo ah magaalada aniga aan ku barbaaray. Ninka CEO-geena la dhaho Ramiin basementigiisu ka bilaabaa lagu leeyahay 2005-tii. Labo, maanta waxaynu joognaaya kuleeyahay ilaa iyo 200 oo wadan. Wow. Kan saddexaad aad iisoo jeeda muxuu noqday? Shanteena suuqa ugu waaweyn yaa ku jiray? Kenya iyo Rwanda. Kenya, saa idiin sheegay, intaynu Canada nimaanin waa meeshaynu soo marnay. So dabcan maxaa istusay? Subxaan Allah, ganacsi Kenya loo ganacsanayo dunida meel kasta inaa gaarsiin karo. I saw the vision, sawirka weyn oo u halgamayo aas-aasaha companygeena dhan waan arkay. Adiga habeen gurigaan imaaday anigoo qanacsan, alxamdulilah, oo dhahay, "Alleele, wixii aad raadinaysa maanta gacanta ku haysaa." Wixii ugu horreeyaan sameeya waxayd waan istiqaaraystay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan isku xiray. Kadib qofkii ugu horreeyay aan la tastayeed hooyaday macaan. Hooyo markaan u sheegay, waxay tiri, "Hooyo, waan kugu duceynay, isku tuur." Waayahay, waan galay. Mar dhowaan ka hadli doonaa markaan ka hadlaya dhanka ganacsiga. Intiina danaynaysa inay sideedoo kale oo ganacsato, waxaan insha Allah baan ka hadli doonaa siyaabaha lagu soo galo. Laakiin nooca ugu fiican oo tiimkayga hadda 95% ay kusoo galaan waa nooc la dhaho lifestyle advisor. Noocaas markaa kusoo gashay, dabcan alaabtaa lagu soo diraya mar rawansu doono. Laakiin markaas waxa soo baxay ee adduun weynihii dhan ay ka hadlaayeen maxay ahayd? Goojadan yarta. Hadda intiinaan daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad ama maqasheen ama aragteen ama isticmaashaanba Fountain of Life. Goojadan waxay soo baxday 2018-kii bishii labaad oo February. Dadka maxay sheegayeen? Intaasoo faa'iide ah oo la kala guri karin. Ani marka waxaan go'aansaday in aan marka hore tijaabiyo. Sababta ay tahay, maadaamaan ahay qof communityga 10 sana la shaqaynayso, waxaan ahay qof fara ka yaalaan ama weji ka yaalaan. Dadka maxay ugu yaqaanaan? Wanaag, horumar, daacad. Ma rabin marka dadka inaa u taga dhoo hebel iyo heblaayo, alaabtan iibsada, sidan iyo sidana ka helaysaan. Maanta tiimkayga maxaan ku dhahaa? Waxaad tihiin dad aad iyo aad u nasiib wanaagsan. Sababta maxay tahay? Maanta waxa waa alaabteena waa markhaati madoonto. Markhaati madoonto waxay u tahay adduunka meel kasta, ajnabi iyo Soomaali iyo Muslim, qof kasta isticmaalay. Soomaalida keliya kumaan kun qof oo isticmaashay oo markhaati ah oo ku dhahayso faa'iidadaasa ka helna haysana. Ani laakiin ma haysan. Waxa iri dadka intaada ku dhex dhicin, bal waxaan ka warkeen. Hooyadayna waxay go'aansatay in ay ila bilowdo. Waayahay, Ilaahay subxana wataala muxuu qadaray? 3 cisho markay wadda hooyo inay tiri, "Hooyo, sharoobadii waxaan ka dareemay nafis." Aniga yaab, "Hooyo, maxaa ka wadaa?" Hooyaday muddo 15 sana waxay qabtay waxa ay dhahaan arthritis, lugu xanuun, kor xanuun. Maxaa dhibi jira? Salaada, istaaga badan, socodka badan, jiraanjarta. Waxay hooyo see ku dareentay inaa nafis ka dareento? Waxay tiri, "Hooyo, jiraanjarta guriga soo magaranaysa." Gurigeena marka Ilaahay amarkii meesha barsadii meesha qadada waxa u dhexe jiraanjar yar. Waxay tiri, "Hooyo, terisaaka waan sii socdaa, waa soo socdaa, waxaa moodaa saantaydii inay fududahay." Subxaan Allah. Waxay tiri, "Hooyo, khayr baa sheegtay, bal sii wad." Ilaahay subxana taala muxuu qadaray? 3 asbuuc kadib maalintii hooyata nafis baan ka dareemay. Waxaan soo maray barsadeena, hooyo salaad ku jirto. Intiina taqaan waa taqaan, qofka markii uu kor xanuun uu qabo, salaada kasoo kaco, rukuucda aadayo, sujuudda ma dhigan kara jilbaha ama lowyaha. Hooyo waxay dhigan jirta marka hore calaacalaha, sida ilmaha markay gugurinayaan. Tartiiba u imaan jirta, tartiiba u kici jirtay. Khaatiyaan qof taagan waa ujeeda. Ilaahay subxana wataala wuxuu itusa maalintaas hooyo oo salaadeeda u tukanayso, hooyadii horaan aqaanay. Subxaan Allah, waa waxa runtii igu dhiirigeliyey inaan dadka walaalahey la wadaago. Aniga marka maadaama aniga hooyo isku mar aan bilawnay, goormay ahayd markaan wax ka dareemay? Maxaase ka dareemay aniga? Faa'iidada ugu horreysa waxaan dareemay hal asbuuc markaan waday. Saa ku dareemana waxa waaye, saa idiin sheegay, shaqada 9 to 5 markaan ka soo baxo guriga ma aadi jirin. Waxaan samayn jiray volunteerkii communitygeygii. Haye, guriga waxaan ka bixi jiray subaxii 1 saac, 7 a.m. Habeenkii maxaan soo hoyan jiray? 2 saac, 3 saac, 4 saac. Dabcan maxaa imaadaa anigoo aad iyo aad u daalan. Cidna ma jeclaan jirnaa la hadlo. Salaadeeda cishe haddaan tukadaa nasiib lahaan jiray. Ilaahay subxana wataala muxuu qadaray? Habeenkaas aniga oo qof fariin u qoraayo, taleefonkaygaa fiiri, saacadda waxay ahayd 11-kii bar habeenimo. Aan soo jeeday. Maxaa kaaga daran? Maskaxdayda way degan tahay. Qofaa yacni ka qasneen oo kale waa qoftaydii teeriya maanta ordaysoo shaqaynaysay. Markaasaa ila ogow alleeleh, dadka waxay sheegayaan waxbaa ka jiro. Waxyaabaha ugu horreysa dadka hadlaayeenna waxa waa inay ka dareemeen energy boost. Haye, maalin maalmaha ka dambeysa fircoonideeda way sii badanay, maalin maalmaha ka dambeyso. Ani marka waxa ahay dadka ay dhahaan curious, dadka jecel wax kasta inay kasal gaaraan. Waxaa idhi, "Talow Fountain of Life systemkaaga maxay ku sameynaysaa intaanoo energy iyo intaanoo firfircoon intay keentay?" Maalin dambe waxaan iska qaada dhiig. Dhiigayga muxuu soo saaray? Ironkaygii inuu kor u kacay. Subxaan Allah. Maxaa kale? Dadka waxaa ahaan jira caloosha adag. Maantana waxbaa cunayaa, haddana caloosha way itaaganta, caloosha ii socota. Alxamdulilah. Saameynta ugu weyn anigu yeelata maxaa waaye? Waxaan qabi jiray ilaa iyo waagaan yaraa samboor, xasaasiyad. Kaniini baa qaadan jiray. Kaniinigaas marka awalka hore bilaadanaa tahay, marmar qaarkood markaan iloobo maalintaas jawigayga waxaa ka khaldanaan jiray. Waxaa arkay goojadaa markaa dhowr asbuuc waday, saaka kaniinigii ma qaadan, haddana okay ba ahay. Subxaan Allah. Maxaan go'aansaday marka haddii iyada tahay inaan bal hubiyo. Maxaa marka bilaabay? Kaniinigii maalinna u gooye, maalina aan qaato, goojadana aan toos u wado ilaa iyo gibigiis aan ka go'ay. Alxamdulilah. Okay, maxaa kale? Marka aniga intaasoo faa'iido ka arkay, hooyaday macaana arkay nolosheeda 3 asbuuc gudahood isku bedeshay, waxaa go'aansaday in aan dadkii usoo bandhigo, sababtoo maanta waxaan hayaa caddeyntii. Subxaan Allah, waxaan sameeyey marka launch party waxa ay dhahaan, waan daahfura ganacsigaygii. Dhowr iyo 30 qof oo intaas 10kaas sana Ilaahay darti communityga la shaqaynayay, dadaan soo xushay baa imaadeen. Meeshiaan ku ducaysanay, sambuus iyo xalwad ku cunna, alxamdulilah. Su-aasha waxaa: maxaa ii qabsoomay? Maalinta aan toos usoo bandhigay ganacsigayga waxay ahayd Abriil 7deedii 2018kii. Hadduu Ilaahay idmo, Abriisha sanadkan 2021da baa waxaa ii buuxsamaysaa 3 sano intaan companygan ku jiray. Allahu akbar! Maxaa ii qabsoomay? Tiimkayga maanta 1500 inuu dhaafay, alxamdulilah, inaynu kala joogno 30 wadan, meel kasta Africa iyo meel kastoo adduunka, Carabaha, North America, Yurub, dhinac walba aynu ka joogno, alxamdulilah. Sidoo kale aniga waxaa idiin sheegay markaan ganacsigan bilaabaya inaan shaqaale ahaa. Ilahi subxana taala wuxuu qadaray 7 bilood ka hor si toosa inaan uga fariista ganacsi shaqadii aan hadeertaan waxa keliya aan sameeyey ay tahay ganacsigeyga. Hadda waqtigaana cajiradaan duubaayo waxaan soo ahay safar muddo 3 bilood ah. Haddii aan maanta ahay shaqaale, ma dhici karto, wax kasta kugu dhacaan, emergency kasta kugu dhacaan, in 3 bilood cid ku fasaxaysa haba yaraatee male oo hadhowtana shaqadaada usoo noqonaysay. Intaas marka waxa waaye tusaalaha ugu yar oo ganacsigeena runtii isbeddelka qofka ku dhalan kara, subxaan Allah. Hadda waxaynu u gudagelaynaa marka alaabta aynu iibino iyo sidii ay uga duwan tahay wax allaale waxa banaanadaas laga helo. Hal hees waxaa jira uu dhaho CEO-geena Ramiin oo ah: haddii waxani, if it exists, ku leeyahay, make it better. Hadday waxa jiraan already ee marketka yaalaan, wixii wax ka fiican keen. If it doesn't exist, create it. Haddaysan jirin laakiin, adiga soo saarihi noqo. So annaga waxa bannaanka yaallo oo suuqyaasha yaallo haba yaraatee magadno. Waa wax unique ah, waana wax companygeena company aan ahayn aadan ka heli karin adduun weynaha meel kasta. Okay, maxay u kala baxaan waxaasi? Ko waxaan rabaa inaan ku bilaabo goojadeena hadeertaan aan ka hadlay oo la dhaho Fountain of Life. Okay, goojadeena waa tanaa. Okay, goojadeenan waxa waaye waxaa laga sameeyey geed ku yaala Norway, Norwegian spruce tree. Badankiin waxaa laga yaabaa inaad ka dharagsan tihiin. Okay, geedkaas laga sameeyey waxaa lagu leeyahay saddex wuxuu geedaha kale uga sarreeyaa. Ko waxa waaye wax allaale waxa antioxidant waaye, wasakhduu saaraa, difaacuu dhisaa. Labo waa anti inflammatory, bararka iyo waxaasoo dhan uu kaa ilaalinayaa. Saddexna maxaa waaye? Waa antimicrobial, bacteriada xun. So korkaaga markii wasakhda laga saaray, difaaciisana la dhisay, in allaale intii bacteriada xun laga saaray, maxaa yaraanaya fursaddii uu ku geli lahaa cudur. Waa waxay dadka badankood ay faa'iido uga helaan. Sidee u qaataa? Waa tanaa. Maalintii 10 dhibic bay dadku kula talinaa, miisaankaaga ku xiran tahay. Haddii miisaankaaga uu 50 kiilo ka yar yahay, shan dhibica ku bilaabay. Hadduu 50 kiilo ka badan yahay ilaa 100 uu yahay, 10 dhibic. Okay, hadda aniga waqtigaan idinla hadlaya waxaan qaataa 30 dhibic. Waa ka badsan kartaa, systemkaygaa la qabsaday. Maadaama aan safarna ahay, waxaan u qaataa saddex jeer maalinta, laakiin adiga marka kuugu horeysa maalintii hal mar unbaa qaadanaysa. Walacaad waxaan kula taliyaa markay quraacdaan kadib, adoo gaajaysan ha qaadanin. Dad baa si ku noqdaa markay ay ku gaajaysan ay qaataan. Dad waxay ku leeyahay anoo gaajaysan aan qaataa caada ahayn, dadkaa kale ah. So it's better to be safe than sorry markasta dhahaa. Qofki inuu safe noqdaa fiican markasta, uusan hadhowti sorry noqon. Marka cunto markaa cuntid kadib subaxii markaa quraacataada kula taliyaa. Waa kaasaa 10ka dhibcood, intaasaa maalinta qaadanaysa. Bismillah. Carabka hoostiisa marka waxay leedahay qaraar yara. Qofka marka ugu horeysa waxaan kula talinaa juice ama biis agdhig. Dabcan ani maadaamaa la qabsaday waa caadi. Sidoo kale carabka hoostiisa ugu shub. Maxaynu dhahnaa? Waxaynu u dhahnaa waxa waaye maadaama carabka uu ku yaalaan xididada korkaaga dhan saameeyo, waxaa lagu leeyahay qofka markuu carabka hoostiisa ku qaato 5 daqiiqay ku qaadanaysaa inuu korkiisa dhan galo. Dabcan intaan qaado hadda 10kaas juice waa ku dari karaa, waa qaadan karaa, laakiin waqtiga qaadana intuu systemka galaayo. So deg deg see systemkaaga u gasho u sameynaa. Sidoo kale qaraarka inuu kaa yaraado markii carabka hoosta laga qaato, xoogaa qaraarkii badnaa wuu yaraanaya. Okay, so taasi waa taasa. Maxaa kale oon iibinaa oo runtii waxa la dhaho Safe Home Revolution, badbaadinta gurigaaga ee ugu horeysa goojadan. Waxyaabaha kale iibina maxaa ka mid ah? Kareemada oo daryeelka korka. Kareemadan rag badan markaynu u sheegno waxay dhahaan waxa waaye waa alaabti haweenka iyo hebelow. May, rag iyo dumar, rag iyo dumarba way qaataan. Okay, maxay u kala baxaan? Shantan nooc. Midkan waa midka la dhaho Cleanserka waa midka wejiga lagu dhaqdo. Aniga shakhsiyan waa midka ugu jeclahay, maba noolaan karo haddaysan ku dhaqan. Subxaan ayaan dhow intuu iga dhamaaday, Ilaaha ogaa dhibkii qabsaday. Okay, so kareenkan, face washkan maxaa ugu jeclaa? Waxa waaye markii ma arkin oo saabuun iyo ku dhaqato wejigaaga, muxuu qofka dareemaa? Dry, qaleel qaleel. Kan laakiin kareenaa ku jiro. Maxaa kale? Wax allaale waxa wejigaaga saaran, ama ha noqoto cirid ama dhidid ama makeup, wax allaale sida habeenkaa dhalatoo kale u dhaqaaya. Subxaan Allah, head to toe meel kastuu kaa dhaqaaya. Okay, so kaasi waa kaasa, waa kan wejiga lagu dhaqdo. Okay, maxaa kale waxaynu haysanaa? Midkan oo ah day cream, waa maalintii. So kaas markaa weji ku dhaqdid aa kan marsanaysaa. Midkaan mar labaad aad iyo aad waxa ugu jeclaa waxaa ka mid ah, waxaan tusinaa hadda markaa halkan ku shubo. Okay, markaa ku shubtid waa kaasa, in yaraa u baahanta, wax badan uma baahnid. Markaasaan dhaho, waxaad arkaysaa dhalaal fara badan, haddana subag badan ma laha. Waxyaabahaas ani ku jeclaa, ujeedaa, waa dhalaalaya anoo dhan, subagna ma laha, Ilaahay markii. Okay, so kanna waa kan maalintii aad marsanaysaa. Hadhowta haddaa makeup waa kaas, haddii kalena waa ku baxaysaa. Okay, so taasi waa taasaa. Maxaa kaloonu haynaa habeenkii? Okay, because waxa waaye habeenkiina waa u baahan tahay inaa wax marsata. Midkan saa ujeedaan colorkiisa wuu ka duwan yahay labada kale. Waxaas maxaa waaye? Waxaa ku jira wax aynu dhahno microsilver, waxa bacteriyada laaya. Okay, alaab kale oo laga sameeyey microsilverkana way soo socotaa oo waxaa ka dareemi kartaa colorkiisa. Okay, midkaana waa midka habeenkii aa marsanaysaa. Dadka isticmaala kareemadeynana waa midka ugu jecel yihiin. Waxaasna waxa waaye wuxuu la dagaalaa wax allaale waxa heeraaraha, nabraha, xajiinta, kala jaanka. Qofka markuu banaanka aado maalintii oo dhan, maxaa soo qaadanaysaa? In allaale intii wasakh ahayd. Hadhowta maxaa samaynaysaa? Barkintiyaa kula seexanaysaa. Barkintii maalintii dambe haddana waa bixi, waa soo noqone. So barkintaada waa naf iyo bacteria. Waa waxa loo dhaho mar kasta harqadda barkinta hala bedelo. Waxaas waxa waa bacteriada banaanka la timaaday aa kula fuulaysaa. So midkaan marka muxuu sameynayaa? Wuxuu u diidayaa barkintaadii hal wasakha inay gaarto markaa marsatid. Okay, kanna waa kan habeenkii. Maxaa kale? Midkaan runtii aad iyo aad loo jeceliya. Midkan waxaa la dhahaa under eye serum, indhaha hoostooda. Waa kan sida loo isticmaalo. Okay, sida loo isticmaalo waa kana, saasaa dhehaysaa. Okay, isagana aadaa loo jeceliya. Wuxuu la dagaalayaa duuduubka ugu horeeya, madmadowga, heeraaraha, waxaasoo dhan. Qofka qaarkood markuu daalan yahay waa aragtay inay dhib ka muuqato iyo rafaad. Dadka allergiga qaba, waxay doonto ha noqoto, dadka duuduubka iyo da'da la dagaalay waay. Waxani waxa waaye anti aging. Okay, kana waa kaas, aad iyo aada loo jeceliya isagana. Okay, kareemada maxaa ugu dambeeyo? Midkan waa midka dibnaha la mariyo. Dibnaha badankeen waxaan u malaynaa inaysan u baahnayn in la dhaqaalayo ama la take care garayo. Way u baahan yihiin, sababta ay tahay mar kastaa banaanka u baxdid, dabeesha kusoo dhacaysa maalin maalmaha ka dambeysa. Ma aragteen dad mar kasta afkooda iska qalalan yahay, dad jeexjeexan yahay, duuduubka, wax kasta? Okay, kana waa kana. Hadda aniga ima marsana, soo hortiina ku marsanaya. Fartaana usually ana kula talinaa kareemadan oo dhan fartaan, markaas waa farta ugu jilicsan. Okay, saasaa dhehaysaa. In yara u baahan tahay, wax badan uma baahnid. Okay, intaas yartaa. Hadda mujeedaa say yihiin iyo markaa marsado si u kala duwanaanaya adaa arki doono. Okay, maxaa uga jeedaa? Dhalaal. Yes, dhalaalkaasuu ku yeelayaa. Sidoo kale waxay leedahay marka ugu horeysa hah yara. Hahdaasna waxa waaye shaqada isla markii shaqay galaysa. Ani hadda waa la qabsada hah iyo waxna ma dareemayo, laakiin taas waa saasaa u marinaysaa maalin kasta. Ama ha kuu marsanaadaan lipstick ama yeesa kuu marsanaanin, afkaaga iyo adiga qaleel waa isdeynaysaan. Okay, kareemadan marka ay soo baxeen, haddaa in yar dib inkugu noqdo, marka ay soo baxeen 2017-kii Maarsay soo baxeen. Hadduu Ilaahay idmo, mar dhow sanadkan adiga wax yar kadib waxay galayaan 4 sano. Okay, 4 sanoay galayaan. 4taas sano markay soo baxday, ninka companygeena iskale wuxuu sameeyey waxay dhahaan competition, tartan. Qof kasta waxaa la yidhi 30 cisho isticmaal, hadhowtana waxaa iska qaadaa before iyo after. Ilaahay subxana wataala muxuu qadaray qof kasta, madow iyo caddaan, rag, dumar, yar iyo weyn, qof kasta inuu isbedelay meel kastay dadka dunida joogaan. Isbedelka isbedeleen ma aha sida ma arkino waxyaabaha chemicalka qofkii kala jaan noqonaya, ujeeda qofkii kala raan lahayn kasoo dhacay. May, midabkaagi hore haddaa fiiris waagaa yare sawiradaada iyo maanta isku mida ma tihid. Maxaa dhacay? Midabkaagii Banaankii iyo maalin maalin ka dambayso noloshii, fakarkii, stresskii, adoo dhan waa isii bedelaysaa maalin maalin ka dambaysa. Midabkaaga quruxsanaa waagaa yareed uu soo celinaya. Haye, maxaa dhacay marka? Wuxuu u tegey horta haddaan inka dabageeyo tartankaas yaa raaye idinla tahay? Dadka markasta waa weydiiyaa. Nin rag ahaa raaye. Yes, nin Kanadiyaana oo dhowr iyo 60 sano jiro oo ah farmer, okay, beeraley, nin beeraley ah waaye. Ninkaas dadkii markay arkeen uu waday alaabtan bil ee arkeen dhahay, ninkan intee uu jiraa idinla tahay? Qof kasta wuxuu ku dhaartay inuusan 50-ka weyneyn, lixdan iyo dhowr sanuuna jiraa. Subxaan Allah, waa waxay halheyskeena u tahay: "Give us 5 minutes, we will turn the clock back 5 years." 5 sano na sii, hadhowtana waxaan ka wadaa 5 daqiiqa na sii, 5 daqiiqa na sii, waxaan dib u celinaa da'daadii 5 sano. Subxaan Allah, tiimkeena gabdho ku jiraa jiro oo dhahaan 5 sano iska daaya, 10 sanay dib noo celisa annaga markay qaateen. Subxaan Allah, waana waxa ninkaas ku raayay tartankii, 10 sano ka yaraaday ee dadkii waxay ku sheegeen markuu isticmaalay. Subxaan Allah. So kareemadeena intaasaan oga baxaynaa. Hadeertaana maxaan ka dabageynayaa? Shaambadeena iyo doobi shaambadeena. Shaambadan waxaynu haysanaa mid ragga ah iyo mid dumarka ah. Okay, midda dumarka haddaan ku hormaro. Okay, midda dumarka waa midda ugu dambeysa, hadda dhaway soo baxday. Awalka horeta raggaa haysana. Midda dumarka ah waxa waaye waa labadan. Kanna waa lagu dhaqdaa madaxa, korkaagana waa lagu dhaqdaa. Okay, waa two in one, saabuun uma baahnid. Kanna waa conditionerkii, duubi shaambadi. Okay, so labadan haddaa fiirisa halkan maxaa ku qoran waxyaabaha ay ka samaysan tahay? Kuwa maxaa ka samaysan? Geedkii Norwegian spruce tree oo laga sameeyey goojadeena Fountain of Life, geedkii aad iyo aad u nafaqa badnaa. Kanna maxaa halkan ku qoran? Biotin. Biotin waxa waaye waxa saacideeya proteinka ama nafaqada saacideysa timahaaga inay kobcaan. Okay, alright. So intaasoo dhan marka maxay ku sameynaysaa? Waxaa kaloo laga saaray ku leeyihiin, waxaa kaloo lagu daray aloe vera. Aloe vera ayadana dad badan way isticmaalaan, saliid laga sameeyey aloe vera si timaha uga baxaan. Intaba innagaa inoo hayna, maasha Allah. Aloe veradana waa taasaa, waa saynkaas. So intaasoo dhan marka isku darsatay, aniga hadda muddo yar baa isticmaalaya. Halkii mar ugu horeysa aan dhaqa aan dareemay timahayga dhan kala daateen. Subxaan Allah, waxa kaaga dana carafta, waxaa lagu dara caraf yara oo natural ah oo dabiici ah. Waxaa loo soo saarana waxa waaye, waagi hore dadku waxay isticmaali jireen goojadeena ay ku darsan jireen shaambadooda, laakiin shaambadaas ay ku darsanayeen maxaa ku jira? Intaasoo chemical. Mid waxaan soo saarnay hal chemical lahayn. Waxa Safe Home lagu bixiyo waaye alaabteena oo dhan, badbaadada gurigaaga. Okay, waa tanaa shaambadii iyo doobi shaambadii. Haddaadan weli isticmaalin, qofkii video aan kusoo diray waxaa leedahay iga dabageysa ugu dhaqsaha badan. Timaheena waa waxyaabaha ugu muhiimsan markii laga soo gudbo wejigeena. Okay, alright. Tan raggana waa kanaa. So wiilasheena daawanayo isdhahayo waxaan alaabta haweenka oo dhan, waa tanaa tii raggana. Okay, tii ragga midaana sidoo kale aad iyo aad ay caraf u tahay. Waagi hore ayadaa isticmaali jira intay tan haweenka soo bixin. Tan haweenka haddana loo keenay, soo dabcan tan haweenka u wareegay, laakiin rag iyo dumar way isticmaali karaan, laakiin for men ku qoran. Ayadana saa ujeedaan maxaa waaye waxa laga sameeyey? Geedkiyaa ku jiro. Okay, Norwegian spruce tree oo runtii aad iyo aad geed u nafaqa badan ah. Kanna waa kii doobishaambade. Saa ujeedaan, doobishaambada way ka yartaa because ragga timahooda ma badna. Okay, tanna waa tan. Soo wiilasheena daawanaayo, adinkana waxaa leedihiin hal iga dabageeyo insha Allah. Maxaa kaloo Safe Home Revolutionkeena ka mid ah? Daawadan adayga. Haddee waxaa idin sheegay kareenkan wax la kalara inuu soo bixi doono. Waay laba waxaa ku jiro wixii kan ku jiro oo ah microsilver oo bacteriada dilo. Daawadan cadiga maxay uga duwan tahay daawooyinka cadiga dunida yaalaan? Wax weyn weyn uga duwan tahay, waxaa laga saaray maadada la yidhaahdo fluoride. Fluoride haddaadan ogeyn dhibaatooyinka ay leedahay, fadlan Google gal, adaa arki doono intaasoo dhibaato ay leedahay fluorideka. Fluoridekii aynu ka saarnay. Markii laga saaray maxaa lagu bedelay? Dadaa waxay ku dhahayaan oo aniga waa isticmaalaa midaa fluoride lahayn. Maxaa lagu bedela waa su-aasha. Daawooyinka cadiga aynu isticmaalno waxa fluorideka lagu daro wax kale maaha. Waxay ku leeyihiin waxay dilaysaa bacteriyada, urkana way dilay, laakiin dhibkay ku geysanaysaa ka badan. Annaga maxaynu ku bedelnay? Microsilver, bacteriyada dilaayo, urkina dilaayo. Walacaada maxay haysataa? Long lasting protection. Waagi hore aniga markaan daawooyinka cadiga kala isticmaali jiray, saddex jeer cadayn jiray maalintii: subaxii, qadadii, because markaan shaqada kasoo baxo guriga kama aadi jirin, waa aniga samayn jiray volunteerkii, iyo habeenkii. Hadda subaxi saa u cadaysada, habeenkii waxaa arkaa waa 11-ka, waa 12-ka, weli freshan dareemaya. Waa long lasting. Maxay kaloo haysataa? Ilkaha way caddaysaa. Ani waagaan yaraa waxaa xiran jiray waxay dhahaan braces, biraha.
Birihii markaan iska furay, iligayga mid ka mid ahoo damage gaaray. Marka waxaan damcay inaan soo caddeeyo. Nin dentistigayga ahoo nin Muslim oo fiican wuxuu igu yiri, "Haddaa caddaysa, dhiba ku yeelaysaay, iska dayso." Ilaahay subxana taala muqadar markaan bilaabay inaan waxyaabihii ugu horreeyay aan dareemay ay tahay maalin maalmaha ka dambeysa ay sii caddaanayso iligayga damage gaaray. Okay, so tan waa tana. Haddaan dib ugu noqdo fluoride-ka, waxyaabaha dhibaatooyinka leedahay maxaa ka mid ah? Waxaa la sameeyey research ama baaritaan jaamacadda la dhaho Harvard University. Waxay soo saartay haweenka markay uurka leeyihiin ama ciyaalkooda markay yaryar yihiin ugu cadaya daawada cadayga ku jirta fluoride-ka ama iyaga isticmaala markay uurka leeyihiin, ilmahaas inuu caqligooda ka hooseeyo ilmihii kale. Subxaan Allah. So aad iyo aada muhiim u tahay. Companygeena haddaa fiiris waxyaabaha la iibiyo, number one, number one ay ku jirtaa daawadeena cadayga. Waxaasna maxaa waaye? Qof kastoo bilaadan markuu soo kaco, waxa ugu horeeyo sameeya maxaa waaye? Wuu cadaysadaa, right? Waa number one. So waa taasa. Again, haddaadan haysan, qofkii kuu soo diray videogan waxaa leedahay, "Fadlan iga dabageeya daawada cadayga." Okay, maxay kale oo ka mid ah Safe Home Revolutionkeena? Waxaa ka mid ah microsilver spray. Okay, microsilver spray aa ka mid ah. Spraygan runtii wax hadda dhow soo baxay, halkaanana ku fadhiya inuu noqon doono number one waxyaabaha aynu iibino. Waxaasna maxaa waaye? Adduunka saa aragteen maanta, horta colorkiisa ma ujeedaan? Yuu la mid yahay, right? Colorkii microsilverkii ma u jeedaa? Okay, uu la mid yahay. So dabcan asagana waxaa ku jira microsilverkii laynayay bacteriyada. Waxaa loo soo saaray bahalkan, waxaa la sameeyey baaritaan. Horta wax allaale waxa anaga companygeena soo saaro kulligood baaritaanay soo mareen. Waa company 15 sano soo jiray. So dabcan Canadana waxyaabaha ay soo saarto adduunka, waxay Canada soo saarto, especially wasaaradda caafimaadka Canada oo goojadan soo xaqiijisay, Health Canada websitekeena haddaa gashid, aad iyo aad u adagta, deeldeel kuma soo saaraan. So wadamada badankood markay maqlaan waxaan Canada soo ansixisa dowladda Canada, isla markii hore ka qaataan, because waa dowlad aad iyo aad loo aaminsan yahay. Okay, bahashan marka waxaa lagu sameeyey research, baaritaan, Germany. Germany waxa loo doortana wax kale ma aha, markii la fiiriyo dadka raaca public transportation, basaska iyo tareenada, waa wadamada ay ugu badan tahay. Okay, waddankaas waxaa la baarayay 2 asbuuc meeshii lagu shubo baskaasaad arkaysaan maantoo dhan lasii gelaayo, lasii gelaayo. Waxaa la ogaaday in ay bacteria is arkaynin muddo ugu yaraan hal asbuuc. So maxaa ad see adiga marka u isticmaalaysaa? Ko haddii aad bas raacdid, meesha aad kursiga ku fariisanaysa oo ku buufinaysaa, because qofkaaga horreeya ma taqaani. Haddaad taagan tahay, birta aad qabsanayso waa ku buufinaysaa. Maxaa kale? Gaarigaaga markaas soo furaysid, asagana wuu u baahan yahay, waa ku buufinaysaa. Aniga shaksiyan maxaa kaloo isticmaalaa? Qasama inaa u isticmaashid gacmahayga. Waxa kale oo dhahaan hand sanitizerka oo ka buuxda alcoholka ma jecli, laakiin taas anay choice ii tahay. Annaga ma dhaheyno bahashan waa hand sanitizer. Taas waxaa rabaa inaan idinka hubiyo. Okay, so saasan waa dhahaa aniga. Horta marka ugu horey sida loo isticmaalo saanaa dhehaysaa. Okay, waa ruxaysaa. Markaa ruxdid, waa kaasaa. Saasa aniga u isticmaalaa. Okay, saan idiin sheegay, waa choicekaaga haddaa rabtid. Saasaa dhahaa, saa aniga iyo bacteria isku arag. Okay, maxaa kale oo number one u tahay waxa loo soo saaray loo isticmaalo? Halkan maxaa uga jeedaan? Mask, right? Sanka lagu duubto. Bahalkan adduunka dhan hadeertaan waxaa laga dhigay mandatory, waa khasab. Meel lama geli kartadoo af kuu duubneen. Haye, maantoo dhan markuu afka kuu duuban yahay, maxaa dhacayo? In allaale intii bacteriadaadii dhan aad dib kugu noqonayso, neeftaadii aad dib kugu noqonayso. So taas keliya xataa baa ka qaadi kartaa dhibaato. So annaga maxaa soo saarnay? Bahashaan sidii ay airkaas clean kugu noqoto. So saanaa u furaysaa maskaagii. Horta maaskiga ujeedaan waxaa ku qoran Fairy. Fashionkeena waa idin soo wadaa, fashionkeena ka mid tahay Fairy. Okay, walacada fashionkeena qaaliga ah. Saanaa u furaysaa, gudaha uga buufinaysaa. Okay, saddex jeer camal korkana waa uga buufinaysaa. Okay, yahay dhag waa isku taagaysaa. Hadhowta adoo dhan freshaas ka tahay. Okay, wax wasakh iyo hebelow ma lahayd. Baalkaan arkaysaan aniga waxaa haystaa ilaa goortu soo baxay October. Waa dhaqaa maalin kasta. Fiiri, juuq iyo jaaq ma dhahayo. Waxaas waxaa waaya quality alaabteenna. Okay, intaas waxaa kusoo gabagabeeyey Safe Home Revolution. Maxaa kale uu companygeenna sameeyaa oo runtii markii la aas-aasay 2005-tii ilaa iyo 2017-kii keliya uu samayn jiray? Fashion.
Fashionkii oona kala dhicin, rag iyo dumarba leh. Fashionkeena marka laba u kala baxaa. Mid waxaa la dhahaa posh. Posh maxaa waaye? Waa waxa maalin kasta la xirta, everyday wear. Qiimihiisa maxaa waaye? $20 Canadian ilaa iyo $300 Canadian. Mara qaarkood hadda waxaa arkaysa ayaan dhaweed websiteka galaya faraanti $10 la gadaayo, okay, oo haddana qualitygii sarreeya. Waxaanaan qabo o dhan aan tusinayay waxay yihiin posh. Okay, alaabtana aan tusinaya hadaayeeto dhowr dhowr alaaba halka idiin soo qaada. Dabcan alaabta way badan yihiin, walcaada free ku helnaa, laakiin dhowr xaba aan tusinaya. Saacaddaana ujeedaan waa posh. Okay, waa 100 iyo xoogaa. Maxaa kale? Siladaana ujeedaan, okay, waa posh, tusbaxna korka oga eg. Okay, maxaa kale oo posh ka mid ah? Again, okay, jijimahan dhowr xabaan soo agdhigay intaa ugu jeclahay markasta xirto, iyadana waa posh. Okay, websiteka haddaa gasho qofka cajaladan kula wadaagay aa arki kartid pricekooda. Okay, silsiladan iyadana aad iyo aad caan u ah, aad loo jecel yahay. Okay, waxaa ku jeclaa silsiladaheenna haddaa xijaab xirata xataa korkaa ka dul xirana waa la arkaaya, right? Meelaha kale waagi hor maxaa dhibi jiray? Silsilado quruxsan laakiin gaaban, xijaabkayga laga dhex arkeen, ciila ay qaban jiray. Okay, midaana waa tanaa. Maxaa kale? Midaana waa midaha lagu jecel yahay ka mid tahay, maasha Allah. Okay, waxaanoo dhan waxaynu ku guda jirnaa poshkeeni ahaa $20 Canadian ilaa iyo $300 Canadian, oo runtii qof kasta jeebkiisa iyo dookhiisa uu cayaarayo. Maxaa kaloo halkaan idiin hayaa? Sadiyaasha sadiyaashaan ugu jeclahay. Okay, intiina cagaarka jecel, waxaa lii nabigeena calayhi salaatu wasalaam kalarka cagaarku aad u jeclaa, subxaan Allah. So waa taasaa siladaasna iyo jijimaheeda, iyadana aad iyo aadaa loo jecel yahay. Okay, waa top seller, waxyaabaha dadka badankooda iga iibsadaan. Intaas waxaan ooga baxayaa fashionkeenna ahaa posh, everyday wear, waxa maalin kasta la xirto. Marketkeenna kale maxaa waaye? Feri. Feri waa wixii haddeertaan aan tusinayay maaskeen laga sameeyey. Feri waxa waaye luxury linekeenna, waxa waaye 100% leather, waa wax haba yaraatee aanan isbedelaynin. Haddaa fiirisidna dadka qaadgata yaa ka mid ah dadka ugu caansan adduunka? Yes, milyaneerada. Dadkaas milyaneerada markay dukaan aad leedahay adiga ka iibsanayan, kuwa maxay kuu tahay? Confidencegay kuu dhisaysaa, right? In waxani wax la huba yahay. Labo, maxay ku tusinaysaa? Qualitygeena inay aad iyo aad u sarreeyo. Okay, halkan maxaa ugu horreeya? Saacaddan. Okay, saacaddaana ujeedaan waa $2,000. Waa time piecekeenna. Wiil waxaan aqaanaa 13 sano haystay, saana weli u egta. Okay, saacaddan oo kale waxyaabaha aan ku helay freega ka mid taha, $2,000 oo saacad oo free ah helay, subxaan Allah. Okay, taasi waa taasaa. Maxaa kale? Mid kalaa halkan taalo, iyadana time piecekeena ka mid ah. Waxaa jeclahay alaabteena companygeenna uu kusoo xiro. Fiir inay expensive taasaa garanaysaa say qurux u tahay, maasha Allah. Okay, midaana waa tan, maasha Allah, sida loo jecel yahay. Iyadana waxay ka mid tahay time pieceka, waxyaabahan weligood juuq iyo jaaq dheheenin. Imisee ku fadhidaa mataqaanaa saacaddan? $3,000 oo aniga hal sensi aanan ka bixin, subxaan Allah. Okay, taasna waa taas. Dabcan adigana maanta laga bilaabo, insha Allah, markaa ka hadlay hadhow sida loo soo galo, laga bilaabo aa lagu siinayaa points aa ku gadanaysa, insha Allah, adigana for free maanta laga bilaabo. Okay, maxaa kale? Waxaa ka mid ah feerigeenna oo halkan iiga buuxo, iiga buuxo. Sidkana intusinaya, sidkan waa sadiyaashaan ugu jeclahay, dadka badankoodna ugu jecel yihiin. Okay, boorsadan ama saana u qabsanee, saana u qaadanee, ama garabkaa suranee, adeeg kugu xiran tahay. Okay, maxaa hayaa marka? Sad markaan companygan soo gala aniga aan qalbiga ku qabtay, subxaan Allah. Waxa qalbiga lagu qabtay, yacni runtii waxay saldhig u yihiin wixii haddaa helaysa haddii ka qalbigan ku qabto. Waxaan dhahay insha Allah, insha Allah, maalinaa ku xaragoon doonaa. Okay, kabahan ujeedaa feeriya ku qoran tahay, way isleeyihiin. Ayakoo gaabanna waa haystaa, jecel intaa ka qabo. Midaan heelska lahaynna waan haystaa. Hadda maanta midaan unbaa intusinooya. Okay, waa kaasaa. Hadda cabaaraa haysta, dhowr jeer aa xirta, juuq iyo jaaq ilaah haday dhahayaan, 100% waa leather, waa kaasaa. Okay, sadkan markii aan qiimeeyo waxay ku fadhiyaan adiga 2,500 haddaysan ka badneen. Okay, ay ku fadhiyaan. Saa idiin sheegan, hal sense kama bixin.
Wixii aan ku haminaya markaan companyga soo galay inaan insha Allah maalmaha ka mid gato, Ilahay subxana wataala wuxuu qadaray 2 sano kadib inaan helo oo ku xaragoodo anigoo weli caada shilin ka bixin. Subxaan Allah. Okay, maxaa kale oo halkan ii yaalo oo runtii mar kasta aan isticmaalaa, oo hadduu qofka yahay ganacsade saldhig u ah, oo alaabtayda dhan aan ku gurtaa? Boorsadaydan. Okay, business bagayga. Boorsadan saa ujeedaan 100% waa leather. Okay, waa Feeri halkaas oo qoran tahay, 100% waa leather. 2 sano hadda haystaa, waa $500, hal sense kama bixin, free aan kusoo qaatay. Okay, marna isma bedelayso, juuq iyo jaaq ma dhehayso. Okay, so taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha fashionka aynu haysano. Maxaa kaloo halkan yaala? Boorsada, boorsooyinka iyadana ugu jeclahay, dadka badankoodna markasta iga jeclaadaan midani. Ayadoo waxaynu haynaa gaduud, ayadoo jaallo ah iyo iyadoo madow ah. Okay, waa taasa, waa $700 Canadian, hal sensi kama bixin iyadana, juuqi jaagna ma dhehayso, waa 100% leather. Okay, walacaada boorsadan waxaa la dhahaa handbag of the year. 2016-kii waxaynu ka reynay Jennifer Lopez. Intiina taqaan waa taqaanaan, oo ah gabar caana.